Haddiiba cadaadiska Soomaaliya ay ku hayso dowladda Itoobiya ee dacwadaha ay ka gudbisay u kala gudbisay wadamada Africa, European Union, Maraykan, Ingiriiska, Qaramada Midoobay iyo Carabta iyo IGAD ay ku guuleysato oo Itoobiya ay ka noqoto, suurtagal ma tahay? Mar labaadna yaa wax ku waayay labada dal xidhiidhka ay leeyihiin? Itoobiya saameynta ay ku leedahay Soomaaliya, awoodda dhexdeeda ay ku leedahay, ciidanka ka jooga iyo weliba maamul goboleedada qaar ay iyadu xukunto, dhaqaalaha siiso, eeriboodadeeda, dekedaheega, wax kasta oo ay leeyihiin, ilaa madaxweynaheega ay gacanta ku hayso, ciidanka Itoobiya oo ah ciidanka ugu badan ee la dagaalama nimanka khawaarijta. Waxaasoo dhan ayaan rabnaa inaan ku lafagurno barnaamijkeena. Ma Soomaaliya wax ku waayeysaa? Ma colaadunbay samaysteen? Maxay ka bedeli karaan? Waxaasoo dhan baan doonaya inaan barnaamijka ku yar sheergareeyo sida aynu u fahano qolooyinka u haysta inay buunbuunintii qaylada Soomaaliya ay meel gaadhayso. Marka hore barnaamijka sheergaree, meel fog gaadhsii, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iga gaadhsii. Maanta waa maalin qaran la midaysan yahay. Barnaamijka aada u sheergaree. Okay, maxay yeeli kartaa Itoobiya xidhiidhka Soomaaliya, iyo haddii ay dagaalkan sii wado yaa xidhiidhkan wax ku waayaya? Arrimo dhowra ayaan doonaya inaan idiin taabto oo ayna dadku waxba ku ogeyn oo Soomaaliya khatar ku ah haddii ay Itoobiya colaad iyo dagaal la gasho siyaasadeed. Kow, dhanka Itoobiya aan ku horeyna, ciidamada nabad ilaalinta ee la yidhaahdo ATMIS ama AMISOM la odhan jiray kolkii hore, ciidamadaasi ciidanka ugu adag waxa iskale Itoobiya, waana ciidanka keliyata ee dagaalama. Ciidamadaasi 90% waxay ku jiraan difaac, xeryahooga lagu weeraraa, meesha way ku mushahar qaataan haddii Burundi iyo Uganda iyo waxyaabaha kala tahay. Laakiin ciidanka dhiigga hura ee yaqaana gudgud ee nimanka khawaarijta iyo meel kasta ka dabagalaa waa ciidanka Itoobiya ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed weliba ka dagaalama. Okay, aan ku horeyna ee maamulka Koonfur Galbeed la yidhaahdo guud ahaan waxa samaystay iskale dowladda Itoobiya. Madaxweynaha la yidhaha Lafta Gareen waxa iska haysta nimankaasi Itoobiya, mushaaharaad ka bixiya, waayo ma aha maamul goboleed isbixin kara xilliga la taagayay. Okay, sida oo kale airportka haddii aad ka degto Koonfur Galbeed waxa ku baadhaya nin Itoobiyana, askari Itoobiyana ayaa airportka jooga. Baydhabo meel kaste waxa iskale gobolkaasi Itoobiya oo guud ahaanba askarteeda iyo nidaamkeega iyo lacagteeda iyo waxeega iyo mushaaharaadka xataa ciidanka ee siisa. Okay, taasi waa mid kale. Dhanka kale aan eegno xuduudaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Koonfurta Soomaaliya ama wadanka la yidhaahdo Soomaaliya loo yaqaano ama dhulka Soomaalida haddii aan qaybqaybino, marka la yidhaahdo shanta Soomaali, xuduudaa jira cayiman iyo xuduuda aan marin. Xuduudda Somaliland iyo Itoobiya, xuduudda Jabuuti iyo Somaliland, xuduudda Somaliland iyo dhanka la yidhaahdo Soomaaliya. Eeg, xuduudahaasi waa xuduud. Iminka tusaale ahaan 800 oo kilomitir bay la leedahay Somaliland nimanka la yidhaahdo Ethiopia. Jabuuti iyo Ethiopia xuduudkeegu waa xuduud geedgeed loo yaqaan. Somaliland iyo Ethiopiana waa geedgeed baa loo yaqaanaa. Xadku wuxuu maraa Boorama ilaa iyo tuulooyin magaalo ilaa iyo laga gaadhayo xagga ugu dambaysa. Itoobiyana ma xadgudbi karto, magaalooyinka badi wuu kala baraa, beeraha qaar baa geedkan iyo geedkanka Itoobiya Somaliland waad kala taqaanaa. Okay, sidoo kale Jabuutina waa la yaqaanaa, laakiin xuduudka aan la aqoon ee Talyaaniga iyo Soomaaliya, Talyaaniga iyo Itoobiya, xuduudkaasi may dhigan xuduud saxa. Waata keentay khilaafka inay ciidamada Itoobiya markay doonaan galaan Soomaaliya aana cidi ku qabsan. Sidoo kale xilligii SSDF ay ka dagaalamaysay ee ay doonaysay in Itoobiya, Cabdilaahi Yuusuf waxa lagu yidhi dhulkan meelahan Goldogob iyo meelahan anna kaale gal. Itoobiya markay doontay dhex gashaa, maxkamadihii waadogeyd waxay doontay ka samaysaa. Horta totally waxa weeye xuduud cad oo caalamku uu ku doodi karo, dhulkay doonta hadday ka qaadato Itoobiya, Soomaaliya waxay kula dooda ma jirto. Laakiin taaka hadday Somaliland ku xadgudubto, Itoobiyana way taqaanaa, Somalilandna way taqaanaa, iskuma xadgudbaan. Mararka qaar haddii uu ciidanku saa u dhaafo, hal taaka haddaad dhaafto dhinaca Somaliland, ciidanka Itoobiya iyo wuxuu kuguma soo xadgudbayaan. Okay, arrintaasna waa arrin khatar ku ah Soomaaliya. Okay, dhanka kale waxa weeyaan Ee ugu khatarsan waxa weeyaan arsaaqda dhan ee Itoobiya ee Soomaaliya ay wax ka beertaan waa labadaa webi. Waxaan ay noogu faanaan ay yidhaahdaan muus baanu keennaa, baradhaanu keennaa, liin baanu beernaa. Adeer, labada webi ee Jubba iyo Shabeelle wey waxa laga beero ee Shabeellooyinka ee muusaska iyo dhulkan. Soomaaliya male webiyada. Webiyadaasi waxay ka yimaadaan Itoobiya, waana ta maanta Masaarida keentay inay Soomaaliya gacan siiso. Caqliyadda aadka u liidatee Soomaalida, Masaarida webigaasi Naylka inaanay biyo xidheenka ay samaysanaysa inaanay biyuhu ka yaraan bay Soomaaliya u taageersantahay. Kalgacayl ay Soomaaliya u tarto ma jirto. Waxay isleedahay Etoobiyay kugu awoodeysan, badda cas ku yeelan awood, si aanay webigaa Naylkaa hadhow toole haddii aad dagaal ku qaado ciidanka badda cas degan una u carqaladaynin maraakiibtaada iyo bahasha. Waxyaabahaasi waa khatar, waana dagaal weyn oo ka dhexeeya Itoobiya bahasha Soomaaliya. Markaa way iska barbar carartay. Okay, Itoobiya waxay ku haystaan warwebiga Naylka anaale, waxaan doonaan ka samayn karaa. Biyo xidheen weyn bay ka samaysay, khatar buu gelinayaa Suudaan iyo wadanka la yidhaahda Masar. Adigu haddaba bal hadda caqliyadaasi aad iila fiirsada. Shabeelle iyo Jubba waa laba webi oo aan awood ahaan u dhigmayn Naylka oo kale, way ka biyo yar yihiin. Itoobiya hadday webi biyo xidheenno waaweyn ay samayso, khatar bay ku tahay. Bale waxay samayn kartaa inay ku wareejiso webigaba, waa la duwi karaa, halkaasa laga geli karaa dee badda casba. Okay, taasina waa khataroo labadaa webi haddii la xidho, Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka iyo koonfurtaba dee gebigeygaba dee waxa weeye masacgalidaa la dubanaya, waxba ma dhex yaalaan, ma garatay? Okay, dhanka kale haddaan taa kaga baxo, waxa weeye xidhiidhka ay la leedahay Itoobiya maamul goboleedada waxay joojisay xilligii Abiy Axmed oo keliyata. Farmaajo u tegey, wuxuu yihi in adeerow, nimankii la odhan jiray Tigreeg wax badan bay nagu hayeen, maamul goboleedkay doonaan bay nagu soo hubeyn jireen, waxay doonaan bay samayn jireen, dowladeedii inaan afar dekedood qaado, nagada faragelinta. Afartaa dekedood wuxuu kaga doorsaday in faragelinta laga daayo maamul goboleed. Maalintii baa ugu dambeysay in maamul goboleedada Puntland, Jubbaland waxaas iska tagtagaan Addis Ababa. Somaliland marka laga reebo, iyadu wadan gaara ka ahayd. Okay, maanta waxay samayn kartaa inay Puntland maalinta la isqabto ay garab siiso hub iyo ciidan iyo bahashay doonta ay siiso, saldhigay doonta ay ka samaysato. Koonfur Galbeed miyaad ka hadli kartaa? Saldhigay doontay ka samaysan kartaa, waxay doontay Itoobiya ka samayn kartaa siyaasad ahaan. Okay, haddaba dhanka Ethiopia maanta waxaan arkayay waxaa la yidhi 750 tigidh oo bal allaaya beri diyaaradda Africa ee diyaaradaha caalamka ugu waaweyn ee 6 billion, 6 billion mataqaana waa 6,000 oo milyan. Soomaali oo dhan waxay rogrogto ganacsigeega iyo xoolaheega iyo wuxuu oo dhan sanadka Jabuuti iyo isku gee Somaliland iyo kililka ugee, kuwa Kenya ku dar, Soomaaliya ku dar, diyaaradda Itoobiya miisaaniyadeeda ayaa ka badan sanadka dhan waxay Soomaalidu rogrogto. Ma laha GDP koraya Soomaalidu oo la yaqaano oo macna qiimo weyn leh. 1B ma gaadha midna, waxaasoo dala 1 bilyan ma gaadhaan miisaaniyadooda oo dhan, midna ma gaadho. Marka la isku dardarana 3 bilyan ma gaadhaan. Okay, siday doonto ha haato, 750 tigidh baan ku xumaynaa Itoobiya. Maroodigii ay fuushay kaneecadu maxay ahayd ee yidhi waan duulayaabay tiri shimbirtii? Markaasuu yidhi markaad soo kortay war 750-ka tigidhay Soomaalidu tiri Etoobiyaan ku xumaynaa diyaaradeeda si ay dhaqaale, $3,000 bay khasaareen bay yidhaaheen. Allah caleyk, war hayna ceebaynina, populationna maliyin. 750 kiba reer Somaliland baa goostay. Ka gudub. Okay, dhinaca kale ganacsi toosa lama laha nimanka Soomaaliya. Dhankooga haddaanu eegno, wax faa'iida Itoobiya kuma qabto. Okay, ganacsi lama le oo ma Soomaalidu intay Soomaaliya qaado alaabo Itoobiya uma iibgeyso, Itoobiyana intay soo qaado alaabo Soomaaliya uma iibgeyso, qaad ma geyso, waxyaabo kalena ma geyso. Kenya taasi kaga galaan galroon oo faa'iide ay u tahay. Kenya markay isqabteen diblomaasi ahaan ganacsigii qaadka ayaa Kenya waxyeeleeyey. Waa laba wadan oo iyagu xidhiidh ka badan kan leh. Okay, wadooyin isku xidha ma laha oo sida Somaliland oo kale wadadaasi isku xidha ee Wajaaliyasa, magaalo Wajaalo oo kale ah isku xidha male, Boorama oo kale male, magaalooyinkan xuduudahoo kale male, waxyaabahaasoo dhan ma laha oo isku xidha.
Dekedo ay isticmaasho malaha oy wax kala soo degto oo Itoobiya maanta uga baahan tahay. Itoobiya waxaa uga yimaadaa niman Arsenaalo qoryo sigta. Amnigaasi kharash baa kaga baxa malaayiin doolara sanad kasta oy Soomaaliya amniyaadkeegii waxeega ku ilaaliso. Haddaba cadaadiska ay waraaqaha u kala dirayaan Farmaajo shalay tololaha waxaasoo dhan, war xitaa waxay gaadhaan siyaasiyiintooda. Siyaasiga ay Itoobiya wadato guulo badan buu gaadhaa baa laydhaha. Okay, waxaasoo dhan innaga oo arkayna, nimanka Soomaaliya dan miyay u tahay inay Itoobiya maanta colaad gashadaan oo ay waxaasoo dhan sameeyaan? Tuushkay carareen, siyaasad qaldan bay sameeyeen, wadada qallalan bay ordeen. Waa guul Somaliland usoo heetay. Intay Somaliland ku xume islahaayeen ayay janta pirates ku dileen. Barnaamijka sheergareeye, aad baan idiin salaamaya.